Wacana wanaagsan daawadayaal, idahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kalena hawada lagu arkayay uuradiisa. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu si gaar uga dhacay waaxda shanaad ee Siinka Dheer, dhinaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaarigaasi uu ku qarxay goobtii lagu dilay gudoomiyihii waaxda shanaad ee degmada Kaxda, kadib markii halkaasi ay tageen mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaxda iyo xubno kale oo saraakiil ah. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, ha yeeshee lama oga inta uu la egyahay, waxaana goobta ka jira xaalad adag. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowlada federaalk ayaa gaaray goobta, islamarkaana gebi ahaanba wadada xiray, sidoo kalena dadka u diidayay inay markaasi ka agdhowaadaan halka uu qaraxa ka dhacay. Wararka qaar oo la helaya ayaa sheegaya in gaariga qarxay ay ka degeen raggii hubeysnaa ee dilka u geystay gudoomiyey Ibraahim Colow Cali oo ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale xiriirka dowlada federaalk iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi la socday oo gaaray magaalada Dhuusamareeba. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowlada federaalk iyo Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa James Swan iyo wafdiga la socday uga mahad celiyey socdaalka ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xubno sare oo ka socday beesha caalamka ayaa dhowaan socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tirada uu ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa mar kale sare u kacday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dowlada Soomaaliya shaacisay xubno cusub oo laga helay COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa warbixin hor leh oo la xiriirta halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada kasoo saartay magaalada Muqdisho. Baaritaano ay sameysay shalay ayaa waxaa laga helay cudurka 44 qof. Tirada laga baaray COVID-19 shantii maalmood ee ugu dambeysay Soomaaliya ayaa ahayd 2432 qof, waxaana laga helay 44 qof. Deegaanada Somaliland ayaa laga helay 44 qof. Labka ama ragga ayaa ah 34, halka dhadiguna ay yihiin 10 ruux. Waxaa ka bogsaday cudurka COVID-19 19 qof, dhimashadana waxa ay gaaraysaa 2 qof. Tirada guud ee laga helay Soomaaliya cudurka ayaa ah 3941 qof, halka dadka ka bogtayna ay yihiin 3185 qof. Tirada dhimashadana waxa ay gaaraysaa 104 qof. Xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii labaad. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa Somaliland iyo dadka deegaanka. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa tan iyo xalay laga maqlayay rasaas goosgoos ah, waxaana xaafadaha qaarkood markaasi lagu arkayay kooxo hubeysan oo hab qabiil markaasi u abaabulan. Shalay kooxo hubeysan ayaa xabsiga magaalada Laascaanood kala baxay dad loo soo qabtay dilal ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo markaasi u xirnaa booliska Somaliland. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa xalay xabsiga dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada oo kasoo jeeda gobolka Sool, kaas oo aan weli la sheegay sababta loo xiray iyo dembiga loo haysto midna. Gobolka Sool ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay dagaal beeleedyo, kuwa oo u dhexeeyay bulshada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa soo daawateen. Inta aanan aadin dhankaas iyo qodobkii dibadda, bal markan.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in qaliin nafiiqis lacag la'aana uu fulin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Qaliinkan waxaa fulin doona Doctor Shiina oo ah dhakhtar si weyn looga yaqaana Soomaaliya, waxaana la bilaabayaa 1da Nofembar. Haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo ku taalla xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataana. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0614171000 ama 0614171001 ama 0614171002 ama 0614171003 ama 0614171004. Haddaba bulsho, ballanteennu waa inagoo ka wada faa'iidaysanaa qaliinka indhafiiqista lacag la'aanta ah ee uu fidin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Aqalka sanadka ee Koongareeska Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga uu ku badan yahay ayaa Isniintii shalay madaxweyne Donald Trump siiyey guul doorashada ka hor ah, kadib markii ay ansixiyeen haweeneydii uu usoo xulay in ay garsoore ka noqoto maxkamadda sare ee dalkaasi. Ansixinta ayaa maxkamadda sare ka dhigaysa mid markaasi garsoorayaasha aragtida muxaafidka ah haysta ay ku badan yihiin, kuwaas oo noqonaya lix ruux, halka kuwa aragtidooda ay furfuran tahayna ay yihiin saddex qofa. Xubnaha aqalka sanadka ayaa mid walba xisbiga la socday markii la ansixiyey haweeneyda xilka loo magacaabay oo ah mid abid ah. Waa ansixintii saddexaad ee garsoore maxkamad sare ilaa iyo intii uu xilka hayay madaxweyne Trump. Tallaabadan ayaa guul u noqotay madaxweyne Trump oo markaasi kaalmo ka helaya hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sare ee dalkaasi. Warkii koobnaa ayaad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne. Daawadayaal, waageynta intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo ammaano Allah.